Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga imaada caawa oo kale magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa inagala qayb gala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyey wadamada ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Qaybtii hore toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaan uga hadalnay cudurada ku dhaca lafaha. Qeybta labaad ee caawa, haddii ay baka raali noqdona, waxaan uga hadli doonaa cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan tufta, haddii ay baka raali noqdo. Balse intaan u gudagelin, doctore, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka soo xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba haddii aad doonaysid, waxaad kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka sidaad ugu daawateen, maanta waxaan uga hadlaynaa, haddii ay baka raali noqdo, cudurrada ku dhaca lafaha. Waa qaybtii labaad, gaar ahaan waxaan uga hadlaynaa tufta. Sidaan aada ogtihiinba, barnaamijkan waxaa mar walba nagala qayb gala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Doctor, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa, tufta maxay tahay horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale Cabdulaahi iyo mar kale kuu mahad celinayaa. Markaas kadib, haddii aan dib ugu soo noqdo barnaamijka aan caawa rabno inaan ka sheekeyno, waxaa ka mid ah wiiggii hore waxaan ka hadalnay cudurka la yidhaahdo artritiska. Wiiggaana waxaan bal rabaa faahfaahin dheer inaan ka siiyo waxa la yidhaahdo tufta, sidaad ii weydiinayso, ama loo yaqaano riixda Soomaalida u taqaano, oo waa la riixaa lagu leeyahay, ama rheumatismka loo yaqaan. Marka cudurkan rheumatismka la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad, aad iyo aad u adag. Qof kastaaba markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay lafaha layga hayaa, rheumatism baa laygu sheegay. Rheumatismka wax cudur yar ma aha, cudur fududna ma aha, cudur aad iyo aad u adag oo jirkaaga dhibaato badan u geysan kara. Dhibaatooyinkaas haddii goor hore waxaa laga qabanin, weliba sariir baad fuulaysaa, waa qalloocanaysaa, adiga dhan halaablaamaya. Cudurkan, Cabdulaahi, haddii aan kuu sheego dhibaatadiisa oo ugu badan, lafahaagii ayuu qalloocjinayaa, xanuun aan la adkeysan karin oo habeen iyo maalin ah Aadan ka seexan karin, aadan ka harsan karin, aadan ka jiifan karin, aadan ka fariisan karin ayuu ku imaanayaa cudurkaas, oo weliba intii kala goosi oo dhan buu gelayaa, wuuna laalaabayaa haddii aan wax laga qaban. Cudurkaas suu ku yimaadaan kuu sheegayaa, Cabdulaahiyo. Horta cudurkaas jirkaaga laftigiisa, difaaca jirkaaga uu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay afar nuuc jirka, afar nuuc. Afartaas nuuc oo la yiraahdo IgG mise IgG la yiraahdo, IgA E la yiraahdo, IgA iyo IgM. Afartaas nuuc oo difaaca jirka uu ka dhisan yahay uu shaqeeyo 24 saac, dhiiggaasuu saas ugu wareegaya. Markuu cudur soo galo ayuu isa soo badinayaa, cudurkaasuu ka hortegayaa, uu isku dayayaa inuu joojiyo. Haddii cudurkaas uu joojin waayey, waxaad bilaabaysaa inaad jarayso, jag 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 jag, harqada ay haysa idada, war idada, idadaad oranaysa. Marka taasu waa mid. Cudurkaas rheumatismka markii difaaca jirka isagii oo adiga difaaca ku ahaa is arko oo qalad uu isku arko oo dirka jirkaaga difaaci laftigiisa isla dagaala, dagaal ayaa jirkaaga dhexdiisa ka dhacaya oo adiga kaagii ah. Markuu dagaalkaas dhaco ayuu xiidmaha fada fariisanaya, kala goosyada oo fariisanaya, kala goosyada uu laalaabayaa. Marka waa rheumatismka la sheegay. Waxaa jira laba oo difaaca jirka ka mid ah oo midna la yidhaahdo IgG oo 24 hours to 24 hours ku dhaqaaqa jirka ku jira oo isku dayaya inuu ku difaaco 24 hours, 24 saacadood difaac buu kugu sameynaya. Kaas ayaa waxay ay is arkayaan nin la yidhaahdo IgM oo markii cudur jirka soo gala keliya soo daata ayaa soo baxaya. Marka asagii IgM kii iyo IgG gii isdagaalaya oo dagaal galaya, rheumatismkaasuu kasoo dhalanaya. Waagii hore lama ogeen, waa liska Voltaren iyo diclofenac iyo balaayasaa la cuni jiray. Marka wax badan kaama taro cudurkaas, wax yar buu kaa dejinaya, laakiin ma kaa tegayo. Cudurkaas rheumatismka la yidhaahdo haddii goor hore la garto wax badan baa laga qaban karaa, haba ahaato daawo oo waqti badan oo la qaadanayo inay tahay, laakiin laalaabkaas wuu ka harayaa, xanuun ma jiro. Haddii xanuun la'aan aad soconayso, xabad kaniin ama laba kaniin aad cunayso, wax ay kaa dhibaysa ma jiro. Xanuunkaas oo dhibka miirana ayaa kaa tegaya. Marka cudurkan dhibaatadiisa aad buu u badan yahay. Markii uu cudurkan kugu tago, keliyuhu wax gaarsinaya, wadnuhu wax gaarsinaya, beerkuu wax gaarsinaya, jirkaagii oo dhan buu wax gaarsinaya, murqahaagiibuu wax gaarsinaya, lafahana waaba laalaabayaaba. Marka cudurka cudur yar ma aha, Cabdulaahi.
Cudurkan tufta ee qaybahee ugu badan jirka uu ku dhacaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Asaga waxaa ugu badan weliba uu ku bilowdaa jilbaha ayuu ku bilaabanayaa iyo gacnaha. Markii labadaas meel uu galo, wuxuu gelayaa haddana kala goosyada gacanta, wuxuu gelayaa sinta, wuxuu gelayaa lugihii hoos. Socodkii baad gabaysaa, ma socon kartid, lugaha kuma istaagi karaysid, lugtii ma laabi karaysid. Haddii saasaa u jaraynaysaa, lugtii ma laabi karaysid. Ninkii arkay ayaa arkay, waa cudur fuduc fiican ma aha.
Cudurkan da'ga qaasa uu ku dhaco miyuu leeyahay, qof weyn iyo qof yarba?
Cabdulaahi, su-aal cajiib ah waaye su-aashaada. Waa inaan kaa soo hormaraan rabay, laakiin adaa iga soo hormaray. Cudurkan da ma laha. Dhibaatada uu leeyahay sanad jirkuu ku dhici karaa, 90 jirkan wuu ku dhici karaa. Wakti go-an oo la dhihi karo waktigaas ayuu leeyahay male, wakti kastuu imaan karaa. Cudurkaas waa cudur adag oo da kasta ku dhici kara. Waxay ku kala gedisan yihiin cudurkii wiigii hore aan ka hadalnay, artritiska la dhahay, 40 sano iyo 45 sano markaa gaartay ka bacda ayuu yimaadaa. Carjowgaaga iscunaaya. Haddii laakiin weyga oo mataqaana culeyskaaga aad badan yahay, aada culus tahay, ayuu weliba ugu daran yahay. Markii lafihii carjowyadii dhammaanaya, arthritis baa la yiraahdaa. Da'da yar kuma dhaco, laakiin da'da weyn ayuu ku dhacaya.
Dhalmada marka saameyn ma ku yeelan karaa qofka cudurkan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, dhalmada saameyn buu ku yeelanayaa. Qofka rheumatismka qabo ma dhali karo, ilmaha way soo daadanayaan mar kasto. Maxaa jira dheh? Difaaca jirkaagaaba isdagaalaya.
Cunugan caloosha galayana wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay. Difaacana hooyadiis uu ka helayaa. Haddii hooyadii ay dhibaata haysato oo rheumatismkaas ay qabto, si uurku qaadaa waa adag tahay. Laakiin hadda dawooyin casri baa soo baxay, waqti fiican baa la joogaa, adduun casri baa la joogaa, wixii wax badan baa laga qaban karaa. Waxaa dhacaysa xataa inuu qofka dumarka u dhali karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Somali Cable, barnaamijkii caafimaadka oo habeen walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa mar walba inagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadaman ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa uu ka howlgalaa xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucu Aweys. Haddii aad doonaysidna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Sidaad hore u daawateen, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafaha. Qaybtii hore toddobaadkii hore ayaa daawateen. Qaybta labaad ee caawana waxaan uga hadlaynaa cudurrada loo yaqaano tufta. Dr. Cali Mucu Aweys ayaana inagala qaybgelaya. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, cudurkaani dhaxal ma leeyahay oo ma la kala dhaxlaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeed waa su-aal cajiib ah. Haah, cudurkaas waa galaa oo waa la isku dhaxli karaa, laakiin waxay kala yihiin haddii adiga aad shan cunug dhasho, laga yaabo labo inaad mataqaanaa u dhaxasho, laakiin saddex aadan u dhaxlin. Waxaa laga yaabaa shantaba inaad u dhaxasho, waxaa laga yaabaa midkoodana inaadan u dhaxlin. Marka cudurkaas dhaxal wuu galaa, isaga iyo sokorta iyo waxaasoo dhan dhaxal bay galaan. Laakiin waxaan dhahayaa mataqaanaa intii maaragtay muslina Allah ka badbaadiyo cudurkaas. Cudur fiican ma aha cudurkaas lafaha galaya, waa cudur aada u adag.
Cudurka marka wax xiriira ma kala dhexeeyaan cudurrada dilaaga oo kale, sida kansarka iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaas oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhiigkarka waa cudur asaga khaas ah. Kansarkana Ilaahay intii muslin ha ka koriyo, laftigiisa waa cudur khaas ah. Marka kansarka markii la leeyahay meel kasta wuu geli karaa. Cudurkaas kansarka hadduu yimaado oo lafaha wuu geli karaa laftigiisa, laakiin ma aha rheumatismka, ma aha rheumatismka. Cabdulaahi, waa cudur khaas ahoo asaga isu khaas ah oo asaga lafaha maaragta weliba inta kale goosyada uu galayo. Haddii aadan wax ka qabanina uu ku jarjarayo, adiga dhan buu ku baabi'inayo. Marka cudurkaasaa aan lagu kala garanaynin muxuu yahay. Nin dhakhtar oo aqoontiisa leh markaad hesho oo uu yidhaahdo, "Okay, qofkan waa inaan rheumatismka ka fiiriyaa, waa inaan ka fiiriyaa serum reactive protein wax la yidhaahdo, la fiiriyaa maaragta wax ECR la yidhaahdo, la fiiriyaa maaragta white blood cellskaaga meeluu marayo, la fiiriyaa BLT-ga meeluu marayo markii dhiigagaas la baaro." Qodobka labaad, raajooyin ayaa la sameynayaa intaanan CT scan iyo MRI scan lagula cararin. Raaja horta la sameynaya. Waxay ku kala gedisan yihiin raajada iyo CT scanka. Soomaaliya waxay jecel yihiin CT scan iyo MRI scan. Cudur buu kuu keenayaa.
Bahalkan MRI-ga la yidhaahdo, CT scanka la yidhaahdo, cudur buu keenayaa, jirkaaga ayuu cudur gelinayaa. Laakiin raajada waa hal keliya oo kugu dhacaysa, laakiin kan 100 jibaar buu u dhigmaa halka raajo, waa dhib badan yahay. Marka intaan loo bixin maaragtay MRI scan iyo CT scan, horta raajada haddii la saaro kala goosyada oo jilbaha la saaro oo la saaro sinta, waa la arki karayaa dhibaatada meesha ay ka haysato. Marka cudurka rheumatismka markaan kuu sheego, maaha keliya jilibka iyo sinta keliya, dhabarkuu gelayaa, tuur ayaa kaa soo bixi karaysa, waad laalaabanaysaa, adiga dhan baa uu ku laalaabaya. Inkastoo cudur kaloo jiro aan ka hadli doono mar dambe barnaamijka aan ku wadi doono, la yidhahdo osteoporosis, laftigiisa keenaya maaragtay in tuur aad yeelato, laftigiisa wuu keenaya. Laakiin kan rheumatismka la yidhaahdo oo tufta loo yaqaan oo Soomaalida ay u taqaano riix ama tuf, waa khaas, cudur khaas ah waaye oo u baahan khaas in loo daaweeyo. Erbadooyin uu leeyahay, wuxuu leeyahay kaniin uu leeyahay oo qaarkood weliba abadiin in la qaato ay tahay.
Qofka cudurkan qabo meelaha qabowga ama kuleelka oo kale yaa u ron inuu ku noolaado?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii haddii aan kuu sheego, dhulka qabowga cudurkaas wuu u daran yahay, qabowga aad iyo aad buu ugu daran yahay. Kuleelka ayaa ugu fiican, kuleelkaa roon. Laakiin daawo la'aan ama kuleel ama qabow daawo la'aan ma soconayso, waa inaad daawo haysataa. Laakiin kuleelka waxaa aad ku fiican tahay, waad socon kartaa, waad dhaqaaqi kartaa. Hadda waqtigan la joogo, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, Jarmalka baraf baa da'aya, Ingiriiska qabow miran waaye iyo roob iyo ayaa socda. Marka hawadaas ma socon kartid, fadhigaaga badanaya, lafihii xanuunkooda zaa'idaya. Marka marba marka xigta ayaad kasii qarbudmaysaa, aad ka qaraabaysaa.
Marka cudurkan loo yaqaano tufta, qaab sidee ayaa looga hortegi karaa, maxaase lagu daaweyn karaa, annagoo qeybihii dambe ee barnaamijka marayno?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan kuu sheegay, horta marka ugu horeysa waa in dhiigag lagaa qaadaa oo kuwii aan sheegay la baaraa, marka raajo lagu saaraa, raajooyinka la fiiriyaa. Markaas haddii dhakhtarkaas uu isku kalsoon yahay, wuxuu kuu sameynayaa daawooyin iyo irbado ilaa horta xanuunka lagaa bi'iyo. Xanuunka horta waa in la bi'iyaa, xanuun eber in laga dhigaa. Markaas kabacdi daawada oo khafiif ah oo qaadanaysid maaragtay in la qaato loo baahan yahay maalin walbo ayaa lagu siinayaa. Daawadaasa markay dhammaataba aad raadsanaysaa ood qaadanaysaa, xanuun la'aan baad soconaysaa hadduu Alla idmo. Laakiin haddii aadan runtii aadan qaadan, toos aadan u raacin, dhibaato badan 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 ayay kaaga imaan kartaa hadduu Alla idmo.
Daawooyinkaas marka halkaan ma laga heli karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira daawooyin la yiraahdo immunosuppressive, immunosuppressivekaas oo loo yaqaano maaragtay Enbrel, daawo la yirahdaa jira Enbrel oo aan raqiis ahayn, aada u adag. Marka kuwaas waa dibadda in lagaaga dalbo maahan, qaali waaye. Haddii kaasu la keeno aadan gadin oo waktiga kugu dhaco, khasaaro badan aad gelaysaa. Marka waa jiraa daawo hadda lagu dejin karo, haddii ay qasab noqotona kuwaasna waa la dalbi karaa, dhibaato ma jiro.
Aadaa u mahadsantaha. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Cudurrada guud iyo cudurkan oo kale tufta loo yaqaano, qaab sidee ayaa looga hortegi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, Cabdulaahi, waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, ama lafa ha ahaadeen ama uurku jirta ha ahaadeen ama meel kasta ha noqdeen, horta caafimaadka in lagu dadaalo ayaan kula talinayaa. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahi, cudurkan maaragtay lafa xanuunka iyo maaragtay cudurro kaloo ka mid ah, sidii keliyaha oo kale, sidii beerka oo kale, sidii caloosha oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii sababka oo kale. Haddii lagaa qabto laftigiisa lafa xanuunkaasaa imaanaya. Marka ugu khafiifsan haddaan u sheego oo aad ugu khafiifsan, hawa hadday kugu dhacdo, qabow kugu dhaco oo hargba kugu dhaco, aad bilowda inaad qunfacdo, lafa xanuun baa ku imaanaya, lafaa dhan baa ku xanuunaya, murqaa dhan baa ku xanuunaya. Aniga waa qandhanahay, qandha ay haysa, waa jiranahay, jira maanta ma kici karo ayaad dhehaysaa. Marka lafa xanuunka aad arkayso maaha keliya, marka in loo arkana maaha hadday laf ku xanuunayan inay rheumatism tahay. Rheumatismka waa cudur aad iyo aad u adag, aad u xun, Laakiin wax laga qaban karo, lala tacaali karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaba ha isku daahinin. Haddii aad aragto cudurka saas oo kale ah, dhakhtar u tag, waa lagu baarayaa, waxay ku fadhida ma laha. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, Cabdulaahi ow, meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaata ay ku qabtaa baaritaanka ma jeclaa. Baaritaankana waa waxa ugu muhiimsan oo lagu sameyn karo cudurkaaga. Sida lagu heli karo waa in baaritaan lagu geliya. Haddaan baaritaan lagu gelinin, cudurkaaga sida lagu helaa way adag tahay. Marka daawo keliya in lagu qoro oo kan soo tijaabi oo kan soo tijaabi oo kan soo tijaabi, daawada waa sun, jirkaaga ayay dhib u geysanaysaa. Marka tijaabin badan oo wiig kasta ama labadii wiigba daawo kale in lagu siiyo aad soo tijaabiso waa laga fiican yahay. Taas waxa layska ilaaliyo, daawada ayaa laga cunin, waa sun daawada, daawo ma fiicna. Haddii aad u baahan tahayna wax ka wanaagsan male, haddii aad u baahnayna wax ka xun ma laha.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay taladaada qaadan doonaan dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka caawa oo idinkaaga imanayay magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa nagala qayb galaa habeen walba caawa oo kale Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay waddaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, codsiyo badan uga yimid dadka Soomaaliyeed ee ku nool Afrika wadamada ku yaala, waxa uu soo gaaray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkiisana waxaa lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba waad soo gaari kartaa ama waxaad kala xiriiri kartaa si tala caafimaad uu kuu siiyo dhakhtarka taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijkii caawa waxaan uga hadlaynay qaybtii hore sidaad u daawateen cudurrada ku dhaca lafaha. Qaybta labaad ee caawana waxaan uga hadlaynay cudurrada loo yaqaano tufta. Toddobaadka dambe haddii ka raali noqdo barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxane. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahayd Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Cabdullaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe haddii ayba ka raali noqdo, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.